Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararkeena caawa. Qodobadan idiin haynana waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus iyo duqeymo cir iyo dhul ah oo caawa ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankii Macawisleyda ee beesha Xawaadle oo baneeyey aagga degmada Aadan Yabaal. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee Shabeellaha Dhexe oo ku kaliyoobay waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xogta iyo wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal oo caawa dagaal culus uu ka holcayo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan, qarkana uu u saaran yahay in dagaal gobolkaasi uu ka qarxo. Beesha Mareexaan oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada ku sugan magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo beeshaasi oo abaabul dagaal ka bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya taliyihii ciidanka NISA ee xilka xayuubinta lagu sameeyey Sambaloolshe oo eedeymo culus la kulmaya xilligan, xilli uusan banaynin xaafiiska, xil wareejinna aysan dhicin. Haddaba eedeymaha uu la kulmayo xaggee bay uga imaanayaan, yayse tahay xilligan eedeynta cidda u jeedinaysa? Waxaan idinla wadaagi doonaa qodobo la yaab leh oo lagu eedeeyey taliyihii hore ee NISA Sambaloolshe oo aan weli si rasmi ah xaafiiska u banaynin, maantana xilka laga xayuubiyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Bari iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo lagu laayay duqeymahaasi, iyo ciidanka maamulka Puntland ee sida gaarka ah u tababaran oo caawa howlgalladii ugu cuslaa ka wada dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo godadkoodii ugu daatay maleeshiyaad caawa isku aruursanayay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Hiiraan. Kooxda Shabaab oo cashir halkaasi loogu dhigay iyo xogaha macluumaadkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Like saar muuqaalka, annaga dhiirigelin ayuu noo yahay, adigana waxba kaa dhibi maayo. Sidoo kalena subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu wehelinayo geedigeenna 100,000. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa ee habeen wanaagsan. Waana habeennimo Isniin ay soo gelayso, sidoo kalena Axadu ay sii baxayso, tirada taarikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Juun 2025. Kusoo dhawaada warkii oo intaasay ka balbalaaran. Aanu ku bilownay dagaal culus iyo duqeymo toos ah ayaa caawa waxa ay ka soconayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka waxaa ku kaliyoobay ciidanka xoogga dalka iyo Macawisley ka tirsan kuwa Shabeellaha Dhexe oo farakutiris ah, kuwaasi oo caawa dagaal culus uu ku qabsaday aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii Macawisleyda ahaa ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa lagu soo waramayaa in qaarkood ay halkaasi iskaga baxeen, sida ay xaqiijinayaan xogaha iyo macluumaadka aanu ka helayno goobaha dagaaladu ay ka soconayaan iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Aadan Yabaal waxay ka mid tahay degmooyinka istaraatiijiga ah ee muddada labada bil ku dhow ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab, kuwaasi oo dib ula wareegay dhowaan, haatanna dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada. Laakiin caawa cashir ayaa loogu dhigay halkaasi. Duqeymo iyo dagaalo toos ah oo isbarbar socda ayaa caawa ka holcaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu soo waramayaa in mar kale ciidankii ka baxay Wargaadhi ay dagaal culus ku qaadeen gudaha degmada Aadan Yabaal, iyadoo weli ay ka dhex dagaalamayaan halkaasi maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in maleeshiyaadka qaarkood ay soo tuurayaan bambaanooyin iyo sidoo kale qoryaha markaasi aadka u culus oo dhawaqooda xilligan laga maqlayo qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, halka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankana ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyaga oo markaasi dhimbilo toos ah oo rasaas ah ka ridaya qoryaha ay sitaan iyagoo ku sugan degmada Aadan Yabaal duleedkeeda, halkaasi oo dagaalkuna uu ka qarxay.
Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee saaxiibada caalamka sida ka taageera dhinaca cirka ay ka soo kaceen Wargaadhi. Laba diyaaradood ayaa la sheegay inay caawa dul heehaabayaan degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo duqeymo toos ah ay la bartilmaameysanayaan. Ilaa dhowr duqeyn ayaa la arkayay diyaaradaha dagaalka oo halkaasi ka fulinayo, waxaana caawa qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe laga arkayaa holaca iyo uurada isqabsatay, maadaama dagaal toos ah uu soconayo, sidoo kalena markaasi rasaastu ay isku dhacayso, duqeymaha dhinaca cirka ahna diyaaraduhu ay ka taageerayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Waa xilli habeen ah, lama saadaalin karo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, laakiin saraakiisha ciidanku waxa ay sheegeen in caawa ay ka go'an tahay inay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal oo ay la wareegaan degmadaasi, si markaasi ay u noqoto mid ka mid a bartilmaameedyada ay ka duuli doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sidoo kalena la doonayo in laga xoreeyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay la wareegeen kooxda Shabaab. Caawa habeenadii hore waa uu ka duwan yahay dagaalka, waxaana lagu soo waramayaa in mararka qaar deegaanada u dhow degmada Aadan Yabaal laga arkayo holac iyo uuro isqabsanaysa, taasi oo xaqiijinaysa in duqaymihii ugu cuslaa caawa ay ku hoobanayaan gudaha degmada Aadan Yabaal, iyadoo la sheegay in xilligan aan loo aabayeelaynin markaasi kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugan, oo markan la tilmaamay in ay fariisimo culculus ka samaysteen gudaha degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo diyaaradaha dagaalka iyo ciidankuba si toos ah caawa ay isku garab siinayaan, sidoo kalena looga dagaalamayo. Haddaba wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, laakiin dhinaca kale inta aanan ka bixin wararkaasi, ciidamadii macawisleyda ee beesha Xawaadle ayaa la sheegay in qaarkood ay ka baxeen deegaanadii ay ku sugnaayeen ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo xogtaasi si rasmi ah aan loo xaqiijinin, haddana wararka waxa ay tilmaamayaan in beesha Xawaadle xilligan ay doonayso in ay ka dhabayso xilka qaadistii lagu sameeyey Sanbaloolshe, sidii ay ku goodisay oo ahayd inay iskaga bixi doonaan furmaha dagaalka haddii markaasi xilka laga qaado taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee maanta xilka ay ka faramaroojiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mar kalena waxa ay magacaabeen taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad, oo markan si rasmi ah mar kale ay ugu soo cabatumeen dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaa sheegay in Mahad Salaad wax badan uu ka bedelay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waa hagaag, qaybaha kale ee wararkeena ayaanu eegeynaa wixii kusoo kordha Shabeellaha Dhexe iyo ciidankan markaasi la sheegay inay iskaga baxayaan gobolkaasi. Wararkeena dambe ayaanu ku faaqidi doonaa haddii Allah ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana gobolka Gedo dagaal ayuu qarka u saaran yahay in gobolkaasi uu ka qarxo, waxaana lasoo sheegayaa in ciidanka ku sugan halkaasi ee xoogga dalka ka tirsan ay heegan ballaaran galeen xilligan, iyadoo beesha Mareexaanna xilligan ay bilowday ama ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid aad u kacsan. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay abaabulkii ugu xoogganaa ka wadaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo waxay noqotay xarunta xilligan laga abaabulayo dagaalka ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Xilligan cirka ayuu isku sii shareerayaa khilaafkooda, waxaana lasoo sheegayaa in odayaasha dhaqanka ay ku xog warrameen in ay doonayaan in dowladdu ay ka dayso faragelinta ay ku hayso gobolka Gedo. Haddaba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo arrintan ka hadlay ayaan markan wada daawanaynaa.
Degmada sida Baardheere iyo degmada Buurdhuubo oo kale, runtii dowladda federaalka ama dowladda dhexe waxay ka qabatay ma aysan jirin. Waxaad ugu xijisay haddana mar kale diyaaradihii baa haddana gobolka dib uga dirtay, oo waxaad u diiday dadka dhibaataysnaay oo xanuunsanaay oo waayeelada ahaay iyo islaamihii umalaha ahaay oo dhibaataysnaay oo gobolka Gedo joogay oo Muqdisho markay u baahdaan aadi jiray. Madaxweyne, waxaad go'aansatay inay meeshooda ku baaba'aan. Qodobka saddexaad ood u geysatay ayaad arrinta iyada gobolka Gedo.
Shirka wuxuu ku kooban yahay arrinta Gedo, shirka arrinta Gedo arrinta Gedo ka taagan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado iyo shirka ku socdaa.
Mudane madaxweyne, Jubbaland waa institution dhisan 2013kii ilaa hadda 14 sano ay dhisan tahay. Institution in la dhisa dhib badan baa laga maraa, laakiin haddii la burburiyo in lasoo dhisa caqabad badan baa lagala kulma. Jubbalandka maanta dhisan taagan, mudan madaxweyne, adiga baa qayb ka ahaa, adigaa joogay.
Siyaasaddana kala aragti duwanaan way yeelan kartaa. Haddii adiga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam aad isku dhacdeen ama kala siyaasadda aad ku kala duwan tihiin, macnaheeda maaha Jubbaland baan zero ka soo bilaabaya.
Munaasabadan sharafta leh oo aan iskugu nimid oo aan ka hadlayno dhibaatada faragelinta ah ee qaawan uu lagu hayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne, annagu waxaan nahay dad islaam ah, in la dhibaateeyana aan u baahnayn, in wax loo qoro u baahan. Waxaan nahay shacabkaadi u baahan inaad wax u qabato, buundooyinka ay ka go'an yihiin, dhibaataysan, dayacan, in ayaga wax loo qoro u baahan, laakiin aan u baahnayn in dhibaato loo horseedo. Anagoo ku hadlaayo beesha Talxa ama Reer ah, ururka haweenka beesha Talxe, waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa adigoo naxariis madaxweynenimo ama bini-aadamnimo noo fidinaayo inaad naga dayso dhibaatada.
Inaan kaga xumaano damca gurxan ee la wada dowladda Xasan Sheekh ee hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay annagoo ah beesha Dalxa ka soo jeedna una soo gobolka Gedo, haddana ku sugan magaalada kumeelgaarka Kismaayo, Jubbada Hoose. Waxaan leenahay ka bilaaba qodobkeeda koowaad, madaxweyne, waxaan leenahay saad ku soo gashay Soomaaliya kursigaad ku fuushay. Waxaan leenahay calaamadda geela aad shirarka iyo mucaaradka u qalaysay aad ku qortay baan ka dhigay halkaad ka soo fuushay sallaanka.
Gobolka Gedo xilligan wuxuu u muuqanayaa mid xaaladiisa allow sahal ay noqonayso, balse waxa keliya ee laga dhursugaya waxa ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan isku diyaarinaysa, sida la sheegay, in dagaal ay markaasi gobolkaasi ama si awood ah ay kula wareegto ciidamadii ugu badnaana ay ka dejisay gobolka Gedo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro. Markana duqeymo culus ayaa caawa waxa ay markaasi waan usoo laaban doonaa, balse markan taliyaha xilka kasii degaya ee Sanbaloolshe oo aan weli xafiiska la wareegin ayaa waxa uu la kulmayaa xilligan eedeymo aada u culus oo kaga imaanaya dhinaca shacabka Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Salaad ayay shacabku aada u soo dhaweeyeen, waxaana taliyaha hay-adda nabad sugidii iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee hore Sanbaloolshe la sheegay in markaasi eedeymo badan xilligan uu dul hoganayso hay-addaasi oo isaga uu mas-uul ka yahay. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in xarig, jirdil iyo dhibaatooyin kale ay kala kulmeen taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed intii uu maamulayay Sanbaloolshe. Waxayna sheegeen in caqabadaasi muhiim ay tahay in laga gudbo, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna looga baahan yahay in uu qayb ka qaato sidii dhacdooyinkaasi aysan mar dambe usoo laaban lahayn looguna xadgudbi lahayn bulshada Soomaaliyeed oo ciidanka ay sheegeen in ay tacadiyo kala kulmayaan. Eedeymaha kale ee loo jeedinaya waxaa qayb ka ah taliye Sanbaloolshe oo aan weli xafiiska wareejin in uu ahaa nin markaasi habacsanaan ku keenay shaqadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo wax badan shaqadeeda markaasi ay gaabis gashay markii taliya Sanbaloolshe uu la wareegay. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo arrintan si kulul uga hadlay ayaa sheegay in xarig, jirdil iyo handadaad hay-adda ay kala kulmayeen intii uu maamulayay markaasi Sanbaloolshe. Sidoo kale wariyaal ayaa qayb ka ah dadkii dhibaatooyinka ay kasoo gaareen. Haddaba mid ka mid ah dadka ayaa arrintan ka hadlaya.
Soo dhawow, sabab aragtaa in Mahad Maxaa Salaad uu mar kale hogaamiyo hay'adda NISA?
Waa soo dhoweynaynaa, soo dhowaan leeyahay. Marka niyow magaaladan waa kuu darsatay ee waxaan ka bixi waynay xarag iyo caburinaan ka bixi waynay, waxaasna hana laga deeyo, soo noqo, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Maxaa lagu xasuustaa Mahad Salaad?
Waxaa lagu xasuustaa shaqo magaaladan shaqadii ka qabtay lagu xasuustaa, shaqo badanuu ka qabtay magaaladan. Markuu imaanayo taagtaag iyo bilaaya ka jirtay, seefuu ka dhigay, Kaamirooyinaa ku xiray, mas-uulkii u horreeyey Bakaaraha ku soo khudbeeyey waaye, kadibna lama arkin, ka horna lama arkin. Marka ninkaas nin haleeye waaye. Qofka Soomaaliyeed hadduu wax qabto waxaa qabatay aan leenahay, haddii waxa halleeyana waa halleysay aan leenahay, waana nagu qaadan, waana inay qaato. Qofka markuu qaldan yahay in la dhaho waa qaldan tahay, qofka waxgaradka waa u qaadanaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaan leeyahay ninkaas.
Waaya, waxaa sheegtay in la caburinayo dadkii oo ra'yigooda dibadda, maxaa
Waana la caburinahay, anaa ka mid ah. 9 biyaajo meel igu xiran ma jirto magaaladan. Wax kalena ma sheegay, ra'yigaygaa meeshaas ka jeediyaa. Marka waxaan leeyahay ka hor intaa isaga jooginay lama xirin, haddana waxaan ka rajaynaa intaa isaga joogin inay habsi kale aan gelin. Marka waxaan leeyahay aniga leyn ummadda Soomaaliyeed dhana saas loo caburina. Meeshaan maanta ka hor laguma hadli jirin. Waxa waaye meelahan ilaa madaxtooyada iyo nambar 4 laguma hadli karaa la yidhi, waa ogtihiin. Marka waxaan leenahay waxaas dadka laga dhaafo aan leenahay. Aadaan u mahadsantihiin.
Soo dhawow.
Haya.
In Mahad Salaad uu mar labaad soo noqdo hay-adda nabad sugidda uu hogaamiyo, see u aragtaa?
Wallaahi si fiican baan u arkaa, waayo Xamar iyadoo qarux iyo saas laisku taakayna meel kasta maasara camera CC camera ninka rakibo u ahaa, ma maqlaysaa? 2 sano uu amniga sugay, ma maqlaysaa? Waan soo dhowanaynaa, waana nin ku mahadsan yahay. Ilaahayna xilka loo magacaabo Ilaahay ha ku garab galo.
Haye, maxaa is leedahay hadda Mahad wuu u soo laabtay?
Waxa uu soo waa qaranka ka maarmi waaye, qaranka ka maarmi waaye, waana loo baahan yahay ninka wax gala ee qaranka wax u qabanaya, waa loo baahan yahay, shacabka u baahan, dowladda u baahan, waa kaa.
Maxaa hadda fariinaha oo Mahad Salaad leedahay?
Mahad waxaan leeyahay Allaha xilka lagu shalna aa soo qabatay, maantana lagugu soo cesho, lagaa maarmi waaye, Allaha kula garab galo, Allahana kugu guuleeyo. Guul guul iyo waxaan kaa sugaynaa gobonnimo iyo amnigoo sugtid.
Amniga iyo xoreynta maxaa ka leedahay dalka?
Amniga xoranta waxaan ka leeyahay de waa sirdoonkii dhammaayo qaranka lambarka koowaad uu ka qaadanaya, waka.
Waa aaminsan tahay meel?
Waa aad baan u aaminsanaanay, waka.
Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Berri ayaa la filayaa ama maalmaha soo socda in taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed si rasmi ah uu ula wareego taliyaha cusub ee hay-addaasi hore usoo maamulay Sambaloolshe, waa ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad oo maanta xilkaasi si rasmi ah loogu magacaabay. Waa hagaag, markana waxaan eegeynaa caawa duqeymo culus ayaa waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Bari. Gobolka Bari maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka soconayay oo maleeshiyaadka kooxda ka dagaalamaysa halkaasi iyo ciidanka maamulka Puntland dhex marayay. Caawa waxaa la sheegay in howlgallo culus sidoo kale ay ka soconayaan marka laga soo tago duqeymaha oo lala bartilmaameedsaday goobo fariisimo u ahaa kooxda Daacish ee halkaasi ka dagaalamaysa, sidoo kalena lagu burburiyey fariisimo muhiim u ahaa. Waxaa lasoo sheegayaa in caawa uu socdo howlgalkii ugu ballaarnaa, kaasi oo ay wadaan ciidamada maamulka Puntland oo ay doonayaan inay gebi ahaanba ku xaqiijiyaan amniga deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in duqeymo ay la dhaceen goobo markaasi la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda halkaasi ka dagaalamaysa. Waxaa lasoo sheegayaa in ajaanib ay ka mid yihiin dadka caawa duqeymahaasi ku geeriyooday, maadaama xubnaha ugu sarsareeya kooxda ka dagaalamaysa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ay u badan yihiin ajaanib, kuwaasi oo si rasmi ah markaa dagaalka ugula jira dowladda maamulka Puntland. Xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya waxay sheegayaan in caawa gobolka Bari xaalad kacsanaan ah laga dareemayo, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaana ay ka soconayaan. Ciidanka maamulka Puntland waxa ay sheegeen in howlgalladan ay doonayaan inay kusoo afjaraan kooxaha ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntii, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay qaadeen caawa weerar culus oo ka dhan ah markaasi kooxda naflacaariga ah ee Shabaab ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Godadkoodii ayaa la sheegay in kooxda loogu daatay xilli la sheegay in ay godad waaweyn ka qoteen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo saaka uu ka dhacay weerarkii ugu cuslaa. Wararka waxay sheegayaan in caawa mar kale weerar rogaal celis ah ciidanku ay qaadeen, sidoo kalena godadkoodii loogu daatay maleeshiyaadka. 24 ka mid ah kooxihii godadka ku jiray ayaa la sheegay in markaasi la dilay, halka dhaawacyana ay jiraan, inkastoo dhaawacyadii ay la carareen kooxda Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug ee halkaasi ku sugan. Waxaana la sheegay in caawa howlgalku uu yahay mid saf ballaaran ah, sidoo kalena sii socon doono inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada iyo degmooyinka gobolka Galgaduud.
Sidoo kale ciidanka ayaa waxa ay ku sisiqayaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la aaminsan yahay inay tahay magaalo istiraatiiji ah, kooxda Shabaabna muddo ay ku sugnaayeen. Isku soo wada xooriyo, Galmudug waxaa xilligan ka bilaabanaya howlgalkii ugu cuslaa oo ka dhan ah kooxda Shabaab, waxaana la filayaa in deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ama gobolada Galgaduud iyo Mudug si rasmi ah ay ula wareegaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Wixii soo kordha oo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Like saar muuqaalkan, ha ka gudbin, sidoo kalena subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada ah u hela macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno, geedigeena 100,000-na nagu wehelinayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan.